Ku soo dhowaada qiso cajiib ah oo ku dhacday nin Carab ah oo ahaa ariley. Ninka Carabka ah habeen walbo waxaa soo weerari jiray waraabe, isla markaasna ka qaadan jiray neef ari ah. Habeen walbo ayuu waraabihii uu imaan jiray, neef ari ah ayuu kala bixi jiray. Ninka Carabka ah oo ahaa nin aad iyo aad u caqli badan ayaa markii dambe wuxuu ku fikiray inuu arigii oo dhan suuqa uu geeyo. Suuqii ayuu geeyey, wuu soo wada iibiyey ariga oo dhan. Arigii lacagtiisina wuxuu ku ritay sanduuq ayuu ku qufishay. Habeenkii xigtay waraabihii ayaa soo laabtay. Waraabihii wuu dhawaaqay, "Uunway," ayuu yidhi. Kadib ninkii Carabka ayaa wuxuu yidhi, "Waraabow, maalii fi sunduuqi, maalkayga iyo xoolahayga sanduuqa ayaan ku ritay, ee kul cun maala safiihi, duqunka xoolihiisa." Sidaas ayuu ninkii Carabka ahay ugu raayay waraabihii. Intaas ayay qisada ku dhammaatay. Sii share gareeya muuqaalka, TikTokana follow gareeya, like-tana ugu dadaala.